Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan dhammaan horta u mahadnaqayaa Asarda, guddida runtii sida xilkasnimada leh iskugu xil saartay inay wax ka qabtaan baahiyihii ugu muhiimsanaa, baahiyaha gobolka Awdal, iyagoo runtii hiigsanaya meel fog oo doonaya inay isku xidhaan wadooyinka gobolka iyo gobolada kale uu la leeyahay iyo dalalka xataa jaarkaba ah, marka la eego aragtidooda fog. Waana mid ka mid a kaabayaasha dhaqaale ugu muhiimsan in waddo la dhiso. Waa arrin xagga Allana runtii ajar.
Sheegay, waxa aan wakiil ka nahay golaha sare ee dalada Sonyo, isla markaana waxaan maanta halkan ka guddoonsiin doonaa Asarda lacag deeq lacageed oo ay ku deeqday golaha sare ee Sonyo, dalada Sonyo, oon guddoonsiin doona guddoomiyaha Asarda Xasan Cali Cusmaan. Deeqdaasi maaha wax ballaadhan, laakiinse waxaan muujinaynaa maadaama aan nahay dhalinyaradii Somaliland in aan garab taagannahay hiil iyo hoon.
Waxaa maanta sharaf weynaya runtii oo aan shucuurteyda aanan ku cabiri karaynin inaan dhallinyaradii Somaliland runtii aan dhex fadhiyo runtii. Yani waxaa ii dhigan tahay inaan dhallinyaradii Somaliland oo dhan dhex fadhiyo maanta runtii, oo aan isleeyahay aabaad wada tahay dhammaantood. Aad bay igu farax tahay runtii anoo ku hadlaya magaca ururka Asarda oo ah hay-adda isku xilqaantay runtii inay wax ka qabato jidadka goboladani iyo isku xidhka wadanka runtii. Yani magaca la yidhaha Asarda waxa isku xidhka waa jidadka goboladan baa la yidhaha, laakiin runtii waxa weeye isku xidhka ummadda ayaan rabnaa aan ka shaqeyno. Waxaan adeegsadaa had iyo jeer mahmaa waa Chinese proverb baa la yidhahdaa. Waxa weye wuxuu yidhaha: haddaad faqri doonayso inaad la dagaalanto, jid dhis. Faqri macaawino laguma bixiyo. Marka jidkaa isku xidhaya maanta Hargeysa iyo Boorama isku xidhaya wuxuu qaadayaa tallaabooyin aada u fiican oo ah mathalan walaalaynta dadka, midaynta ganacsiga, isbarashada dhalinyarada, isku saro, isdhexgalka bulshada, maaragtay xataa in halkan ka socdo la soco, laisku yimaado, laisguursado, yaraadaan maaragtay wixii barrierka ahaa, gidaarkii ay jidxumadu keenaysa. Runtii hadafyo badan oo aanan dadku ka fikirin, waxay ka fikiraan in la socon karo, laakiin wax badan buu maaragtay keeni karaa. Asarda anoo ku hadlaya magaceeda, horta marka hore aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalahay waxay ka dhawaajiyeen inay lacag yar tahay. Maaha lacag yar. Markaad eegto macnaha ay xambaarsan tahay, maaha lacag yar, waa lacag weyn oo nin weyn oo $150,000 bixiyey way ka faa'iido badan tahay, wayna ka qiimo badan tahay, leanno dhalinyaradii oo soo xilqaanto intaasoo maaragtay keentay wax weeye, waa wax weyn weeyaan runtii. Aniga waxay ii tahay runtii yani kaalmo weyn. Ilaahay horta muxuu ahaa idin barakeeyo, halkaad kasoo bixiseenna Ilaahay idinku bedelo. Maxaan ku dhahdaa, shaqadan awoodnaana waa shaqadii mustaqbalka, waa shaqadiinnii weeye runtii. Annaga waxaan rabnaa inaan wax idinka tegno. Annaga waxaan kolka waan maaragtay waa sii soconnaa. Marka waa shaqadii mustaqbalka weeye, tiinii weeye, cidda u aayi doonto waa idinka iyo ubadkiinni maaragtay iyo ubadkeenna kulley. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay haynagu simo dalkeenna oo wada jidada, dalkeenna oo si dhib yaraan isku wada nimaadno, dalkeenna oo wada madaaro, airportyo, diyaarado yar wada karaysano, dalkeenna oo maaragtay ummaddu ay isku wada socotay, midowdo oo iska bixiso. Qabiilku waa jidxumo, jidxumaduna waa qabiil runtii. Haddaan jidxumo ka baxno, qabiil waan ka baxayna. Haddaan qabiil ka baxna, jidxumo waan ka baxayna. Anu saasaan horta iskugu xidhaa. Dhinac kalena ka tusa, waxaa la yidhahdaa horumarintu, dad baa yidhahdaa anigu Asarda siyaasad kuma jirto. Waa sax, siyaasad ma siyaasiyiin ma nihin, laakiin horumarintu, development is policy and politics, and politics is development bay yidhahdaan. Haddaad horumar ka shaqaynayso, waad ku dhex jirtaa siyaasadda. Haddaad siyaasad ku dhex jirto, horumar baad ka shaqaynaysaa. Laakiin anagu xasaasiyaddaan yarayn waxa weeye, waxaan leenahay ummaddaan u dhaxayna, ummaddaan wax u qabanaynaa. Saad soo aragteen, waxaan sameynay, maxaan ku dhahdaa, jidkaas 8da kilomitr hadda gabagabada ku dhow. Kuwo kaloo badanna waxaan rabnaa inaan haddii Ilahayna gaadhsiiyo sameeyo. Maaha oo keliya anagu sameyno, gobolladeenu isku daydaan oon model noqono, anagu role model isku daydaan oy sameeyaan iyaguna, qolo walba halkeeda ay ka kacdo oo aan samaysano. Aad baan idinku mahad celinayaa. Hal fariin baan idin farinaya haddaad dhalinyarada tihiin, waayo dhalinyaradu waa lafdhabarka. Hal fariin, waa dhaweyd waxaanu ka dhawaajin jirnay wax la yidhahdo dollar policy.
Oo ah $1 ku deeq si jidku hormar. $1 ma nin buu wax yeeli karaa? Waa shaah baan ku cabnaa. Marka nin walba isagii caruurtiisu haddii ay hadduu shan caruur leeyahay Ilaahay siiya ama saddex uu leeyahay, uu $3 ka soo bixiyo. Hadday dhalinyaro yihiin uu halka dollar iska bixiyo. Zaadna marka Cabdallah shaashada ku qori doona, zaadna marka lanoogu soo shubo, runtii waa lacag aad u fara badan. Lagama soo jawaabin wax badan oo dadkeenu maalinta horreysay maqlaan bay ka jawaabaan, maalinta labaadna waa la iloobaa. Laakiin waa fariin aan idin gashanaya idinka, in qof kastood la fadhidaan tira war dollars kaga shub maanta, waxbay noo taraysaa annaga, wax weyn bay taraysaa. Oo tusaale ahaan nin baan maalin ila soo hadlay, Suudaan bay igala soo hadlay, markaas wax yar baan ururinaynaa, markaan dhammaystiro ayaan keeni doonaa. Markaasaan ku dhahay maanta dollar baa ii dana, dollar haddaad haysa adigu ii soo dir. Believe me, $3,500 baa la ii soo diray. Intii meesha fadhida iska ururisay, markiiba dhag isku xidhay, ii soo diray. Marka waxa weeyaan lafdhabarta hawsheeda waxay ku xidhan tahay dadka. Mana dhaqaaqi karno dadka la'aantii, mana dhaqaaqi karno dhalinyaro la'aanteed. Fariintiina iyo isxilqaankiina iyo wadajirkeenna iyo wada socodkeennu wuxuu noqon doonaa muraayadda ummaddan ka daawano. Idinkana waxaan ku dhiirigelinaya, taasi waa fariintaydii, inaadan ka fikirin oo keliya inaad urur noqotaan oo dhalinyarada isku xidhaan, inaad ka fikirtaan exactly developmentka maxaan u baahannahay. Inan baa haddeer ku qoran research soomahay, training and research, Ismaaciil. Waxa weeye researchku maaha in sheeko la ururiyo. Researchku waa in war maxaa ina hayaan isweydiiya. Dhalinyar baa tihiin, dadku lama hadla caynka, laakiin waa idin la hadlaya idinka. Maxaa inaga dhiman? Maxaa inaga khaldan? Maxaan u horumari weynay? Maxaan qashinka iskaga guri weynay? Maxaan dadkeena u daweyn weynay? Bal isweydiiya, maxaa ina hortaagan? Ma lacag la'aanba? Ma caqli la'aanba? Ma aqoon la'aanba? Maxay tahay? Waa inay wuxuun noqoto, dabeedna waxaa dawadiisa aan raadino. Waa assignment idinkaan idin siinayo. Waxa weeye bal aan isweydiino maxaa inaga khaldan oon qashinka iskaga qaadi weynay, oon caafimaadka uga shaqayn weynay, oo aan u nidaamsan weynay magaalooyinkeena, aan u qurxisan weynay. Maxaa inaga khaldan? Ilaa ummadaha barna lamid baan nahay oo caqli ma wada leeyihiin. Marka wixii markaan helna aan dawadiisii raadino. Waa assignment dhalinyaro ahaan. Aniguna Xasan ahaan, ka Asarda ahaan, waxaan idin ballan qaadaya adeer, meeshaad joogtiin waa idinla joogaa. Wax alla waxaad iga baahantihiin waan idin qaban. Haddaad research paper iga baahantihiin, haddaad talooyin iga baahantihiin, anna waxaan idinka baahdo waan idin soo weydiisan. Idinkuna ha iga taradudina, ha iga noqonina. Wax alla waxaad iga baahataan, I'm ready, diyaar baan idin ahay insha Allah, meel kastood joogtaan iyo wax kastoo qabanaysaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxay dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dabadiisaba si xushmad, qadarin iyo runtii kalgacalba leh ay uga dalbaysaa, uga codsanaysaa inay $1 qof waliba uu ku soo shubo Zaad accountka ka soo bixi doona shaashadda TV-ga oo uu ku deeqo waddada isku xidhi doontaa magaalada Boorama iyo gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba wadooyinka loo dhisayo gobolka Awdal ee loogu xidhayo gobolada kale ee reer Somaliland. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ha ilaawina inuu dalku yahay dalkiinnii, mustaqbalkii dalka inaad tihiin, inaad runtii ay arrintani muujinayso sidaynu wax u wada qabsan karno, sidaynu isugu filnaan karayno, sidaynu ummad u noqon karayno. Waxaanaad ogaataan runtii cidda u aayasa waddadaasi sanawaadka soo socda maraysa ka intifaacaysa inay yihiin dhallinyaro reer Somaliland. Marka waxaan ka codsanaynaa in arrintaa aad berber istaagtaan Asarda oo ku soo shubtaan lacagta aad heli karaysaan Zaad accountkeeda ka muuqda shaashadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.